Gabadha dhibanaha ee qisadeennu maanta aan ku falaqay doono waxaa la helay iyada oo meyd ah. Markii la helayna waxay waalidiinteedu ay xaqiijiyeen inay tahay inantooda. Sababta u weyn ay ku sii xaqiijinayaan waxa weeyaan iyada dharkii ugu dambaysay ay ku qarsoontay ayay wadatay, sidoo kale kabaheedii ayay xirneed xilligii meydkeeda la helayey. Laakiin arrintani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey iyo dilaagii dilay gabadhan markii la raadinayay, ugu dambayntii waxaa la helay gabadhooda oo nool. Haddaba waxaa laga yaabaa arrintan inaad aamini weysaan. Waa dhacdo dhab ah, qaabkay ku dhacday, sida ay ku dhacday ayaana ku faahfaahi doonnaa ee muuqaalka nala dhammayso insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad horey nula joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku falaqay doonno waxay dhacday sanadkii 2011-dii, waxayna ka dhacday magaalada loo yaqaano Guura Baar. Magaaladan ayaa ku taala gobolka Uttar Pradesh, waxaana magaaladani ku noolaa gabar lagu magacaabi jiray Sheeka Dubey. Waxaa sidoo kale ku noolaa wiil dhalinyaro oo isagan lagu magacaabo Dibu Yaduuf. Haddaba labadani qof sanadkii 2011-dii waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Gabadhan xilligii wiilkana isjeclaanayeen da'deedu waxay eeday 23 sano jir. Dhab ahaantii iyada xilliga dhacdadan ay dhacaysay waxay baranaysay jaamacadda, gaar ahaan waxay maraysay heerkeeda master digriiga, waxayna xilligaa iyada ay dhiganaysay jaamacadda lagu magacaabo Diin Dayal Upadhyaya. Jaamacadda iyada wax ka baranaysay. Sidoo kale wiilkani ay isjeclaadeen wuxuu asigana wax ka baranayay jaamacadda. Labadooda halkaa ayay markaas wax ka wada baranayeen. Sidoo kale waxay ahaayeen labadani qof laba qof oo jaar ah. Wiilkan maadaama gabadhan ay jaamacadda la barato, sidoo kalena jaar ay yihiin, aad ayuu ugu helay. Dareenkiisana wuu xakamay waay. Markii dambena gabadha aad ayuu ugu dhowaaday, saaxiib ayuuna la noqday. Markii ugu dambaysana jaceylkiisii iyo dareenkiisii ayuu u bandhigtay. Taasina waxay keentay labadooda inay aad iyo aad isku jeclaadaan oo mar walba ay kulmaan. Kulankoodii xitaa public ayuu ahaa. Markii dambe gabadhan lagu magacaabo Sheeka Dubey waalidiinteedu waxay ku dhaheen, wiilkaasi qabiilada uu ka soo jeeda annaga ma guursanno, sidaa darteeda wiilkaa xidhiirka aad la leedahay waa inaad soo afjartaa. Wakhtigaa wixii ka dambayna labadani qof xidhiirkoodii waxay ka dhigteen mid sir ah, iyagoo markaasi ka fogaa jira xaafadahooda amaba jaamacadda meeshay ku taalla, iyagoo markaasi ku kulmi jira meelo fogfog oo markaasi familka gabadha aysan arki karin. Xiriirkoodu wuxuu saas ahaadaaba, ugu dambayntii labadoodu waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Taariikhdu markeeda Abril 18-keedii sanadkii 2011-dii labadani qof way isguursadeen. Xilliga ay isguursanayeen gabadha familkeedu meesha xaadir ma ahayn, laakiin wiilkan wuxuu keenay dad kaloo familkiisii ka socdaa iyo markaasi dad kaloo gabadha ay ku kalsoon tahay. Sidaa ayuuna guurkooda ku dhacay. Gabadhani markii wiilkan ay isguursadeen waxay go'aan ay ku gaartay arrinteeda inay u sheegto waalidiinteeda, laakiin waalidiinteeda markay u sheegtayba way ka xanaaqeen. Waxaana iyada markaas waalidiinteeda ay ku amreen ninkaa inay iska soo furto. Xaqiiqadii tani waxay muran badan ay ka dhex dhalisay gabadhan iyo waalidiinteeda. Aad ayayna waalidiinteeda ugu xumaayeen maalmaha oo dhan. Iyadoo haddaba sidaa khilaafku u jiro, taariikhdu markeedii Juun 10-keedii sanadkii 2011-dii gabadhan waalidiinteeda waxay u sheegtay iyadu markaasi inay meel kale ay aadi doonto oo ka tirsan waddanka Hindiya, halkaasna ay ka rajaynayso inay shaqo ka hesho. Marka waxay tidhaahda, halkaa ayaan anigu shaqo ka raadsanayaa, waana soo laabanayaa, ogaadaa. Waalidiinteedana way u oggolaadeen maadaama waxa iyada ay doonaysa ay yihiin wax shaqo ku saabsan. Sidaa darteedana way fasaxeen. Markii waalidiinteeda ay fasaxeen oo sidaa ay ku baxday, maalmo yar kadibna waalidiinteeda way soo waceen, laakiin nambarkeeda wuu bixi waayey. Wakhtigaa wixii ka dambayna gabadhani aabbaheed wuxuu bilaabay inuu deg deg ugu cararo saldhigga booliska. Gabadha aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Ram Prakash Dubey. Aabbahani asigoo aad u naxsan ayaa wuxuu deg deg markaasi u tagay saldhigga booliska, wuxuuna buuxiyey faylka maqnaanshaha gabadhiisa, asiga oo sheegay inantiisu inay maqan tahay tan iyo taariikhdu markay ku beegnayd Juun 10-keedii sanadka 2011-da.
Markii uu buuxiyey maqnaanshaha inantiisii, sarkaal ayaa loo xil saaray, waxaana sarkaalkaas iyo ciidankiisii ay bilaabeen inay waraystaan aabbahani. Waxaana asiga lagu dhahay, adigu yaad ugu shakisan tahay maqnaanshaha inantaada? Wuxuu dhahay, wiil iyada mar dhow ay isguursadeen oo annaga aan ka diidanayn inay guursato, wiilka ayaan ugu shakisannahay inuu markaasi dilay gabadha, si xaasidnimo darteedana inuu u dilay. Waxaana wiilkaa lagu magacaaba, ayuu dhahay, Diibuya Doof, wiilka ayaan ugu shakisannahay. Intaa kadibna waxay bilaabeen wiilkaa gurigiisa inay aadaan. Gurigiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday isagana inuu gurigiisa ka tegay taariikhdu markeedii Juun 10-keedii. Markii damban waxay bilaabeen saraakiisha booliska gabadha meydkeeda inay baaraan. Baaritaan badan ayaana laga sameeyey magaalada Kooraqba, gaar ahaan waxaa baaritaanka laga sameeyey magaalada geesaheeda iyo meelaha inta badan dadka meydkooda laga heli karaba amaba cidlada ah. Ugu dambayntiina dadaal dheer waxaa gabadhan meydkeeda laga helay meel loo yaqaana Saryu Canal Colony, halkaa oo ah inta badan meelaha dadka lagu dilo. Halkaa gabadhan meydkeeda markii laga soo helo, wejigeeda waa la aqoonsan waayey. Waxaana wejigeed markii la aqoonsan waayey ay bilaabeen saraakiishii booliska gabadhani familkeeda inay markaasi halkaa ay keenaan. Familkeeda halkaa markii la keeno, weliba hooyadeeda iyo aabbaheeda aad ay u fiiriyeen, waxayna sheegeen inay tahay inantooda. Waxaa lagu dhahay, idinku ma hubtiin? Waxay dhaheen, annaga gabar aan dhalin yaa nagu aqoon badnaan karo. Waxay dhaheen, inkastoo wejigeedu aan si fiican aan u garan karin, laakiin waa inanteennu. Waxaan ku garannay inanteenna joogga ay lahayd ayuu qofkani meydka u leeyahay. Waxyaabaha kale annaga aan ku garannay waxaa weeyaan, markii ugu dambaysay ay naga qarsoomaysay inanteenna Shiika, dharka ay wadata ayuu qofkani meydka wataa. Waxyaabaha kale aan ku garan waxaa ka mid ah kabaha halkani aad ka soo qaateen, weliba goobta meydkeeda aad ka soo qaadeen, waa kabihii iyada ay wadatay markii ugu dambaysay oo la arkayey. Waxyaabahan oo dhan waxay xaqiijinayaan qofkan meydka inay tahay haddaba Shiika, maadaama waalidiintii gabadhan dhalay cid ugu aqoon badanna aysan jirin oo ay qirayaan inay tahay inantooda. Gabadha aabbaheeda, familkeeda, walaalaheeda iyo dadkii oo dhanna aad iyo aad ay u murugaysnaayeen, murugadoodana lama soo koobi karin. Xitaa gabadhani walaalaheeda waxay sheegeen inay tahay gabadhii iyaga la dhalatay lagu magacaabay Shiika. Intaa kadibna markii gabadhani familkeeda ay shaaciyeen inay tahay gabadhooda, waxaa markaas iyada lagu baaray sistamka meydadka lagu baaray ee loo yaqaana autopsy. Waxaana daaha laga qaaday iyada dhimashadeedu inay sabab u tahay ceeji. Markii la ceeji kadibna iyada bir madaxa loogu dhuftay. Dilaaga gabadhani dili uu ugu talagalay wejigeeda inuu markaasi baabi'i si aan hadhow kalmeydkeeda aan loo aqoonsanin. Waxyaabaha ayay xaqiijiyeen dadkii baarayay gabadhani meydkeeda. Dhakhaatiirta markay intaa xaqiijiyeen gabadha meydkeeda, waxaa iyada loo dhigay janaaso. Familkeeda iyo dadkii oo dhan gabadhan yaqiinay, xitaa ardaydii jaamacadda la dhiganayay ayaa ka soo qayb galay. Dadkii oo dhanna halkaa ay ku murugaysnaayeen. Maalmo badan oo gabadhan sidaa lagu tacsiyeynayay, ugu dambayntii gabadha aabbaheeda mar kale wuxuu ku laabtay saldhigga booliska, wuxuuna codsaday inantiis in cadaalad loo sameeyo. Wuxuu dhahay, ninkaa waa inaad degdeg ku soo qabataan, asiga ayaa qofka ugu weyn ee aan ugu shakisannahay. Waxaana caddaynaya asiga inuu ku lug leeyahay. Waa maxay sababta asigan uu qarsoomay maalintii inantayda ee qarsoomaysa ee taariikhdu ay ku beegnayd Juun 10-keedii? Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliska, gaar ahaan sarkaalkii loo xil saaray iyo ciidamadiisaba, inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ninkani raadintiisa. Maalmo badan oo ay raadinayeen way ka waayeen magaaladan lagu magacaabo Kooraba. Magaaladan markii ay ka waayeen kadibna, iyaga oo sidaasi u yaaban oo wax natiijo keeni la, markii dambe waxay heleen ninkan hadda laga shakisan yahay ee lagu magacaabo Debuya Duuf. Nin ay aad iskugu dhow yihiin oo saaxiibo aad iskugu dhow ay yihiin ayay markii dambe heleen. Waxaa ninkaa lagu dhahay, adigu haddii aad noo sheegi weyso saaxiibkaa halkuu ku maqan yahay, ogow adiga ayaa u xiran. Maadaama lagu dhahay adiga ayaa u xiran, wuxuu sheegay ugu dambayntii markii saaxiibkiisa asiga ugu dambaysay inuu ku ogaa magaalo lagu magacaabo Sonbedra. Haddaba magaaladani Waxay 187 mayl u jirtaa magaalada lagu magacaabo Koragba oo ah meesha dhacdada asal ahaan ay ka dhacday. Waxaana la sheegaa magaaladan Sonbedra inay tahay meesha laga soo saaro tamarta waddanka Hindiya oo idil, waxaana ku yaalla shirkadaha ugu waaweyn tamarta ee waddanka Hindiya soo saara tamarteeda. Sidaa darteedana halka ayay aadeen saraakiishii booliska. Halkaa markay tageenna waxay bilaabeen inay ka sameeyaan magaalada baaritaano aad iyo aad u ballaaran. Laakiin nasiib xumo, dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarro, iyagoo sidaasi u dadaalayo welina rajadooda ay tahay inay helaan ninkaa lagu magacaabo Debuya Duuf. Ugu dambayntii waxay tageen guryihii ay baarayeen guri ka mid ah. Gurigaana waxay markaasi ay gargaraacaanba ugu dambayntii waxaa ka furtay gabar. Gabartii haddii ay fiiriyaanba waaw qoftii dhibanaha ahayd ee markaasi meydkeeda hore loo helay ee lagu magacaabay Sheeka Dubey. Markii ay fiiriyeen saraakiishii booliska, weliba sarkaalkii arrintan hogaaminayey, aad iyo aad ayuu u yaabay, wuxuuna markaasi xaqiiqsaday inay tahay iyada. Waxaad isweydiin kartaan, waalidiinteeda miyaa la socday sarkaalka waxbaaray iyo askartiisaba? Maya, lama soconin. Siduu ku gartay markaa? Wuxuu ku gartay sawirrada gabadha ayuu haystay sarkaalkani. Maadaama sawirrada gabadha uu haystay tan iyo markii baaritaankan uu bilaabay, aad ayuu u yaabay. Isigoo aad iyo aad u yaaban oo isla helila gacanta iyo afka, wuxuu ku yidhaahday, "Waa kuma adiga? Magacaaga ii sheeg." Kadibna waxay ku tidhaahday, "Magacayga waa Sheeka Dubey." La yaabkii ayaa la yaab kale kusii darsoomay. Asigoo sidaasi u yaabanayaa wuxuu ku yidhaahday, "Gurigaa kula joogaa?" Waxay tidhaahday, "Ninkayga ayaa ila joogaa." "Ninkaaga waa kuma?" Waxay tidhaahday, "Dibuya Doof." Waaba ninkii la raadinayey. Labadoodoo sidaa guriga u jooga ayay markaas isla markiiba waxay ku bilaabeen inay waraysi ka qaadaan. Waxaana wax laga waraystay iyaga sida ay sababtan darteeda ay ku sameeyeen. Marka ugu horraysa waxay iska dhigeen dad caadi oo waxba aan ogayn, laakiin iyaga wax walba ayay qirteen, waxayna sheegeen inay yihiin iyaga dadkii saxda ahaa ee markaasi kiiskani ku lug lahaa. Laakiin booliskii iyo dadkii baaritaanka wada waxay dhaheen, "Annagu arrintani ma aaminayno, waraysigan waxaan ugu qaadi doonnaa magaalada Koragba, sidaa darteedana dadkan hala wada oo halka hala geeya, gabadhanina ha xaqiijiyaan iyada oo nool waalidiinteeda inay tahay in kale." Waxaana ugu dambayntii isku raacay in labadani qof la aadiyey magaalada Koragba loo yaqaanaa. Sidaa ayaana lagu soo aadiyey magaalada Koragba. Gabadhan waalidiinteeda markii la tusi way aamini waayeen. Xitaa waalidiinteeda markay arkeen ma farxin, waayo wax iyaga ay arkayaan maba rumaysaninba. Goormuu qofka farxi karaa? Markuu waxa uu rumaysta ayuu farxi karaa. Waxayna markaas iyaga iska dhaadhiciyeen, waxa idinka aad arkaysaan gabadhiinna qof u eg weeyaane ee ma ahan gabadhiinna. Iyagoo markaas sidaasi u yaaban, ugu dambayntii waxay ku qanceen gabadha hooyadeeda iyo aabbaheedaba inay tahay inantooda. Laakiin maalintaasi sawirka gabadhani iyo aabbaheedaba wuxuu noqday sawir caan ah. Weliba aabbaheeda wuxuu markaasi gacantiisa saarayaa madaxa inantiisa, wuxuuna sawirkaa maalintaa u noqday mid ay aad iyo aad u baahiyaan telefishinada waddanka Hindiya oo idil, sababtoo ah markuu gacanta ka saaraya madaxa wuxuu leeyahay inay nooshahay in kale ayaan xaqiijinaya, anigu maba aaminsaniba ilaa iyo hadda, waayo adigaba sidaa ayaad markaasi u yaabi leeday. Waana arrin ku tusinaysa siduu ula yaabay iyo sida uu u rumaysan waayeyba. Murugadii familkeedana waxay isku beddeshay mid farxad ah, waayo gabadhan waalidiinteeda waxay ku soo bixiyeen qarash badan, muddo badan ayayna waxbarayeen. Adigu ka warran dareenkaaga siduu ahaa lahaa haddii xaaladdan oo kale ay kugu dhici laheeday? Qaabka uu dareenkaagu ahaa lahaa bal insha Allahu commenti igu soo qor. Ugu dambayntiina waxaa waraysi laga qaaday ninka lagu magacaabo Dibuya Duuf iyo Sheeka, waxayna ka sheekeeyeen qisada iyo sida ay wax walba u fuliyeen iyo qorshaha arrintan ay ka lahaayeen iyo qaabkay wax walba u dhaceen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Markii ugu horraysay waxaa waraysiga bixiyey ninka lagu magacaabo Dibuya Duuf. Wuxuu dhahaa, aniga iyo Sheeka waxaa naga dhexeeya jacayl aad iyo aad waali u ah, jaceylka oo xitaa aan ka doorbidayna wax walba, nafsadeenna xitaa ka qaalisan. Arrintaana waxaan u samaynay jaceylka naga dhexeeya dartiis si aan u ixtiraanno. Wuxuu dhahay, Gabadhani markii familkeeda ay u diideen aniga inaan guursado, waxaan labadeennaba aan go'aan aan ku gaarnay inaan ka tagno magaalo lagu magacaabo Koragba, kadibna aan aadno magaalo ka fog magaalada hadda aan ku noolayn. Markii aan sidaa isku raacnayna waxay igu tidhaahday Sheeka, aniga haddii aad meel fog xataa ila tagto familkeedu way isoo raadinayaan, ugu dambayntiina sidaa ayaa laykaa wadanayaa, ee xal kale manoo haysaa? Aniga oo markaasi arrintani aad iyo aad ugu walwalsan oo gabadhani jacaylkayga ah si aan layga wadanin aadna ugu fikirayo, maalin maalmaha ka mid waxaan la tashtay nin lagu magacaabo Sagriif. Sagriif aniga asiga waxaan nahay saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow, waana nin aad iyo aad u caqli badan, ayuu dhahay. Wuxuuna asiga ka ganacsadaa kala wareejinta gawaarida, wuxuuna asiga inta badan uu ku safraa intuu dhexaysa magaalooyinka Sonbedra iyo Koragbaar. Ninkaa ayaan u tagay maalin maalmaha ka mid a, miitin ayaan la qaatay, waxaana ku dhahay, aniga saaxiibow gabar aan jeclaha ayaa jirta, gabadhaana familkeeda ayaa ii diidan, xal ma haysaa gabadha aniga aan kula baxsan karo? Xitaa haddii aan la baxsada familkeeda meesha aan la aado way iga daba imaanayaan, ugu dambayntiina gabadhooda way iga wadanayaan, xal ma ii haysaa? Ninkaa wuxuu ii keenay fikrad la yaab leh, wuxuuna igu dhahay, gabadha adiga aad isjeceshiin sawirradeeda ma i tusi kartaa? Sawirradeeda ayaan tusiyey, waxaana markii sawirradeeda aan tusiyeyba ku soo dhacday fikraddii la yaabka leeday. Wuxuu dhahay, gabadhan adiga saaxiibta ah waxaan aqaanaa gabar ay aad iyo aad isku shabbahaan oo xitaa iyadu xagga joogga xitaa isku mid ayay ka yihiin. Gabadha anigu waan aqaanaa, waxaana iyada gabadhaa lagu magacaaba, ayuu dhahay, Buuja Kumaari, waxayna iyada ay deggan tahay magaalo kale. Gabadha shaqo la'aan ayaa haysaa, marka waxaan ku leeyahay gabadha shaqo ayaan ku hayaa. Iyadu waa qof garoob ah, hal gabar ayay dhashay, gabadha u joogtan waa 3 jir. Gabadhaa marka waxaan ku leeyahay shaqo ayaan ku hayaa. Iyadu maadaama shaqo raadis ay heeday, arrintaa ayaan u bandhigayaa, way isoo raaci. Kadibna markay isoo raacdo, adiga iyo xaaskaaga iyo aniga waxaan la aadaynaa magaalada Kuragbaa bannaankeeda. Markii aan la tagno halkaa ayaan ku soo dilaynaa. Markii aan ku soo dilno kadibna saaxiibtaa markii ugu dambaysay ee familkeeda ay waynayeen dharkii iyada ay xirneed iyo kabaheeda ayaan markaa halkaa dhigaynaa. Weliba meydkeeda waxaan u gelinaynaa saaxiibtaa dharkii ay wadatay markii ugu dambaysay ee familkeeda ay ka qarsoomaysay. Marka sidaa aan samayno. Kadibna wuxuu tusiyey gabadha iyada la soo sharqooli raba ee lagu magacaabo Buuja Kumaari, una eg ninka lagu magacaabo Dibuuya Duuf saaxiibtiisa. Wuxuu dhahay, aad iyo aad ay u eg tahay saaxiibtayniyow gabadhani. Ugu dambayntiin way isku raaceen. Ninkii lagu magacaabay Dibuuya Duuf gabadhaa lagu magacaabo Buuja Kumaari oo ah midda lasoo sharqooli rabo sawiradeeda ayuu soo qaatay, wuxuuna tusiyey xaaskiisa lagu magacaabo Sheeka Dubey. Iyadana damiir xumadeeda way ku raacday, waxayna tidhaahday fikraddaas waa fikradda keliya ee jaceylkeenna aan ku badbaadi karno. Jaceylkooda ayaaba naf dhan oo la goynayo oo qof miskiin oo waxbaba aan hadlaynin ka qaadhisanba. Waxyaabaha qaar ee adduunyadan aad la yaabaysa ayayna ka mid tahay arrintani. Hindidana waa dadka ugu yaabka badan caalamka, fuliyana qorshooyinka ugu yaabka badan dunida. Ugu dambayntii lamaanahani markay sidaa isku raaceen, ninkani saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, niyow xaaskayga way igu raacday, waxaan kaa doonayaa inaad ku dhaqaaqdo arrintaa. Isla markiiba wuu baxay ninkani, wuxuuna aaday magaaladii ay ku sugnaaday gabadha lagu magacaabo Buuja Kumaari. Markii halkaa uu ugu tagayna wuxuu dhahay, hambalyo, waxaan ku hayaa shaqo. Laakiin iyada miskiinta ma oga malakulmowdkeeda ay u socotaa. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ku hayaa shaqo aad u wanaagsan, mushaar fiican aad ku qaada doontid, waxaana aniga aan kuu gey doonaa maanta aan kula soo kulansii doonaa ninka markaasi halkaasi maamulaha kaa shaqada, wuxuuna joogaa magaalada Kuragbaa. Iyadiina way faraxday, gabadheedina waxay ugu soo tagatay familkeeda, way soo raacday. Kadibna wuxuu keenay magaalada Kuragbaa. Markii uu keenay kadibna wuxuu dhahay, waxaan kuu gey doonaa ninka adiga aad u shaqaynaysid. Iyadiina ugu dambayntii waxaa loo geeyey ninkan lagu magacaabo Dibuuya Duuf. Markii loo geeyey xilliga qorshahan la fulinaya ee haweenaydan lagu magacaabo Buuja Kumaari la keenayo waa taariikhdu markay ku beegan tahay Juun 30-keedii. Waa maalintii ay qarsoomaysay Sheeka, waa maalinta la dili doono sidoo kale Buuja Kumaari. Waxaana ugu dambayntii markii loo keenay Dibuuya Duuf uu ku qancay muuqaalkeeda, wuxuuna asiga xaqiiqsaday inay xaaskiisa ay aad iyo aad ugu eg tahay. Sheeka ayaana ugu dambayntii ku soo biirtay sheekada.
Sheeka, Dibu iyo Duuf, nin kaloo markaas Sagriif saaxiibo dhow ay aad iyo aad u yihiin, iyo Sagriif nafsadiisa iyo gabadhan lasoo shirqolay ee lagu magacaabo Buuja Kumaari, intoodaba hal gaari ay wada raaceen. Waxaana ugu dambayntii ay aadeen magaalada geeskeeda, waxaana gabadhan lagu dhahay, meelaha adiga aad ka shaqaynaysid ayaan ku soo tusaynaa ee halkaas noo raac. Iyadiina miskiinta daacadda ayay tahay, waxayna isdhahday, adigu maadaama intaan oo qof ay wada socdaan, way adag tahay inay ku dilaan dadkani, waana dad markaas iyaga loo shaqaynaya, ee adiga halkaa u raac. Halkii markii ay tageen, isla markiiba gabadha way iskugu tageen. Siiba waxaa gabadha dilay ninka lagu magacaabo Sagriif iyo sidoo kale Dibu iyo Duuf, waxayna ku qabteen ceeji. Markay ceejiyeen kadibna waxay tidhaahday gabadhan lagu magacaabo Shiika, gabadhan haddii sidaan aad ugu tagtaan, aniga familkay way ifahmayaan, hooyaday iyo aabbahayna wejigani ugu dambayntii waxay xaqiiqsanayaan inaan aniga aan ahayn ee wejigeeda aan burburinno. Waxay dhahday, haddii iyo wejigeeda aad burburisaan, hadhow kale hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahayba waxay markaas isla barbardhigayaan gabadhani lagu magacaabo Buuja jooggeeda iyo jooggayga, waxayna xaqiiqsanayaan ugu dambayntii qofkani dhintay inaan aniga ahay. Fikraddii aad iyo aad ay ugu farxeen, wayna ku qanceen, waxayna dhaheen, waa caqli muhiim oo adiga nagu soo siyaadisay. Ugu dambayntiina waxay soo baxsadeen bir gaariga ugu dhex jirtay. Birtii gaariga ugu dhex jirtay markay soo baxsadeen, miskiintan lagu magacaabo Buuja ay wejiga ugu burburiyeen. Markii meydkeeda sidaa ay wejiga ugu burburiyeen, ugu dambayntiina gabadhan lagu magacaabo Shiika Dubey dharkii markii ugu dambaysay ay ku qarsoomaysay ayay soo qaaday, waxayna ku tidhaahday, dharkan u geliyaa. Saaxiibkeeda iyo ninkii saaxiibka ay ahaayeen ee lagu magacaabay Sagriif dharkii ay u geliyeen gabadha oo meyd ah. Indha adkaa dadkani markay u geliyeenna, kabihii ay haddana soo bixisay, kabihii ayaana meydkeeda la ag dhigay. Markii meydkeeda sidaa intaaba loo sameeyey, waxaa laga fikiray, haddii meydkeeda halkan aan ugu tagno, waxaa laga yaabaa in deg deg meydkana loo heli waayo. Waxay marka dhammaantooda ay isweydiiyeen su'aal ah, sidee haddaba meydkani deg deg loogu heli karaa? Waayo waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Dibu iyo Duuf iyo Sheeka meydkan deg deg in loo helo, sababtoo ah Sheeka familkeeda waxaa la rabaa in gabadhooda ayba ku ogaadaan iyada oo dhimatay. Waayo waalidiinteeda haddayba ku ogaadaan gabadhooda inay dhimatay, sidaa ay ugu sabrayaan. Marka waxaa ugu dambayntii la soo jeediyey, ninka lagu magacaabo Sagriif ayaa soo jeediy, wuxuu dhahay, ha lagu tuura meesha lagu magacaabo Sorya Canal Colony, waayo meeshaasi inta badan markii booliska ay baaritaano ay samaynayaan halka ayay aadaan, dad badan oo meydad ayaan hadda ka hor laga soo qaaday. Sidii ayaana ugu dambayntii ugu soo tuureen meesha lagu magacaabo Soryo Canal Colony. Halkaa markay ku tuurayeen, sidoo kale kabihii ayaana lagu ag tuuray, waayo hadhow waxaa la doonayaa caddaymaha oo dhan in la helo, loona maleeyay inay tahay Sheeka. Fikraddii ayayna sidaa ugu dambayntii ku fuliyeen. Qorshahani sidoo kale waxaa kula jiray nin markaasi Sagriif shaqaale u ahaa oo lagu magacaabay Balam. Dhab ahaantii warkani markii ay sheegeen, magaaladii oo dhan ayuu ku baahay. Waddanka Hindiyana waxay qisadani ka noqotay qiso la yaab leh, waxayna dadkii oo dhan ay isweydiinayeen, sidee qof bini aadama uu ugu fikiri karaa fikrad nuucan ah, asiga oo waxaan oo dhan u samaynaya jacayl dartiisa? Waayo lamaanahan waxay sheegeen dhibkan oo dhan waxay u marayeen inay aheeday jacaylkiiyo ka dhex jiraa. Waa arrin la yaab leh. Waxaana ugu dambayntii la qabtay gabadhan lagu magacaabo Sheeka iyo saaxiibkeeda iyo ninkii lagu magacaabay Sagriif iyo Sagriif ninkii shaqaalaha u ahaa ee Balam lagu magacaabayey. Waayo ninkani markii la dilayey gabadhaasi lagu magacaabo Buuja Kumaari waa ku lug lahaa qudhiisu. Sidaa ayaana afartani daalimiinta loo soo qabtay. Markii lasoo qabtay dembiilayaashan waa la xiray. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan, haweenaydan lagu magacaabo Sheeka Dubey iyo ninka lagu magacaabo Dibu iyo Duuf labadooda damiin ahaan in loo sii daayey, waxaana iyaga lagu dhahay waddanka Hindiya inaysan ka bixi karin ayaa amar lagu siiyey. Waxaana la sheegay markii maxkamadooda la gaara in la xukumi doono, inta ka horraysana damiin ahaan ay magaalada kusii joogi doonaan. Xaqiiqadii lamaanahan iyagoo isku faraxsan sidaana ilaa iyo hadda kuwada jooga ayaa waxay ku sugan yihiin waddanka Hindiya, gaar ahaan magaaladii asal ahaanba ay ku noolaayeen ee lagu magacaabay Karagbaa. Waa arrin la yaab leh. Arrinta qisada aan lagu sheegin waxaa weeyaan gabadhan lagu magacaabo Buuji Kumaari familkeeda inay ogaadeen in kale, Anigu meesha qisada aan ka soo qaatay laguma sheegin, sidaa darteedana intaa ayaa la sheegay, anigana intaa ayaan ka soo qaatay. Ka warran daawade, adigu jacayl dartiisu waxaan oo dhan ma u samay leeday? Su'aashaas haddii aan ku weydiiyo, su'aashaas inaad iiga soo jawaabtaan oo commenti aad igu soo qortaan waa muhiim. Waxaa kaloo aan rabaa labada qof ee lagu kala magacaabo Sagriif iyo ninkii shaqaalaha u ahaa weli xabsiga ayay ku jiraan. Maxkamadda markii la gaara ayaana iyaga la xukumi doonaa. Labadan qof ee lamaanahan sida ay u dhex mushaaxayaan waddanka Hindiya. Waxaa la sheegaa labadooda ilaa ay hadda jacaylkooda inuu marnaba khilaaf ku yimaad iska daayay, marba mar ka sii dambayso way isjeclaadaan. Jacaylkoodana ilaa ay hadda wuu jiraa, farxaddoodana way jirtaa, waayo waxay ku faraxsan yihiin jacaylkooda siduu u guulaystay ilaa ay hadda ay ku faraxsan yihiin, inkastoo maxkamadda ay sugayaan. Adiga wixii kugu yaab badnaa ii soo qor saaxiibayaal. Adigu intaad daawanaysay wixii aad iyo aad kaaga yaabiyo commenti inaad igu soo qorto ha iloobin insha Allah. Halka ayaan keynayaa qisadeennii maanta ee la yaabka leeday. Haga iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.